Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan maanta aan ku soo qaata laba qodob oo ku saabsan tartanka kubadda cagta adduunka oo maanta bilaabo doono iyo cidda ku guuleysan doonta iyo taariikh yar oo soo maray koobkaas. Waxaan la soconnaa koobka kubadda cagta ee adduunka FIFA inuu yahay markii 23aad oo la qabanayo, taasoo kooxihiina la badiyey, wadamadii lagu qaban jirana laftigooda la badiyey, oo saddex wadan laga dhigay, oo wadanka USA, Mexico iyo Canada in lagu qaban doono 2026da, 11-ka Juunna inuu bilaabo doono, wuxuuna dhammaan doonaa 19-ka Juun ayuu bilaabo doonaa. Waxaana la soconaa in kooxaha la kordhiyey oo laga dhigay 48 koox in laga dhigay, 104 cayaarna in la cayaari doono. Sidoo kalena 16 magaalo ayaa lagu dheeli doonaa. 11 kamida waa wadanka America USA, saddex kamidana waa Mexico, laba kamidana waa wadanka Canada. Cayaarahana waxaa bilaabi doona Mexico iyo South Korea ayaa bilaabi doona, Mexico iyo South Africa aan dhehe ayaa wada cayaari doona, South Koreana Czech Republic ayay la cayaari doontaa, kuwaasoo ah groupka eede. 12 group ayaa loo qeybiyey. Waxaana la soconnaa cayaaraha adduunka sideedaba sideed wadan in ay ku guuleysteen, laakiin wadamo kamida inay ay qaadeen hal mar ka badan in ay ku guuleysteen, oo wadanka Brazil ayaa ugu badan, wuxuuna ku guuleystay shan mar ayuu ku guuleystay wadanka Brazil. Jarmalka iyo Talyaanigana afar mar ayay ku kala guuleysteen. Argentiin saddex mar ayay ku guuleysatay. Faransa iyo Germany laba laba mar ayay ku guuleysteen. England iyo Spainna waxay ku guuleysteen hal hal mar keliya ayay ku guuleysteen. Marka wadanka difaacanayo koobka adduunka waa wadanka Argentiin. Waxaan rabaa inaan u leexdo dhanka iyo yaa ku guuleysanayo koobka adduunka. Waxaan la soconnaa wadan walba in lala socdo ama koox walba awoodda ay leedahay in meeshaas lagu qiimeynayo, iyo yaa naqa doono kubadda, macnaha kobaha dahabka ee gooldhalintana yaa guuleysan doona. Marka waxaan rabaa waxaas inaan fikradeyda aan la wadaago siday aniga iila muuqato, inaan dhaho wadamadaas ayaa ku guuleysanaya. Way dhici kartaa wadan aanan sheegin inay dhacdo, laakiin waxaan rabaa inaan anoo fiirinayo tayada kooxaha ay haystaan, anoo fiirinayo kooxaha iyo cayaartooyda, waxaan isleeyahay lix wadan mid kamida ayaa ku guuleysan doonto, khaasatan wadamadaas oo ah wadanka Faransiiska iyo Spain iyo wadankan Ingiriiska aan ku noolnahay, oo saddex wadan oo meeshaas oo Yuruba, Brazil, Argentine iyo wadanka Jaban oo Asia. Asia ma u malaynaya inay koob ka qaadaysa, laakiin Jaban waxaan qabaa inay ka taya ron tahay wadamada kale oo Asia, inay ka taya ron tahay, iyo wadanka Brazil oo taariikh weyn leh oo tababare weyn oo magac lena u joogo, kaasoo Ancelotti oo wato. Lixdaas wadan ayaan u malay doonaa. Khaasatan haddaan hoos usii dego, waxaan u malay doonaa Faransiiska iyo wadanka Spain mid kamid inuu ku guuleysto. Waxaan ka tegay wadanka Portugal oo laftigiisa aan la dhayalsan karin, oo wadan cayaartooy aad iyo aad u fiican haysta, khaasatan xagga dhexda oo aad iyo aad ugu fiican yahay wadanka Portugalka, aad uga dhisayan. Laakiin xagga gooldhalinta waxaan la socnaa Ronaldo da'diisa inay kor u kacday, oo orodkii badnaay iyo gooldhalintii badneed inaysan jirin, garba fiicanna aysan haysan. Taas ayaan xoogaay dib uga dhigayaa Faransiiska iyo markii la dhaho Spain inay ka tayaryihiin, laakiin waxaan qabaa kooxda saddexaad inay tahay awoodda ayagii Ingiriiska inay kaalintaas afarta ay soo geli doonaan. Sideedana waxaan la soconaa xulka Ingiriiska inuu wato tababare Jarmal oo Thomas Tuchel, Brazilna inuu wato tababare Talyaaniya oo Carlo Ancelotti. Laakiin taariikhda kubadda cagta weli maysan ka dhicin tababare ajnabi oo wadan kale koob u qaaday. Ayadana waan arki doonaa meesha arrintaas ay ku dhammaato. Xagga gooldhalinta haddaan u leexdo, waxaan qabaa inay joogaan cayaaryahano Yurub goolal badan kasoo dhaliyey, oo sida Haaland oo ku guuleystay Premier League-ga. Dhanka Bundesligaha waxaa ku guuleystay cayaaryahankan Harry Kane ayaa ku guuleystay. Waxaa jooga Mbappe oo dhankaas La Ligaha asigana haysto, Champions Leaguena aan la soconay inuu cayaaryahaankii ugu gool dhalinta badnaay. Laakiin ani ahaan dhammaan cayaartooy aada u fiican ayaa joogaan, oo Messi joogo, ruugcadaa waxaa jooga, Ronaldo joogo. Marka way dhici kartaa cayaaryahana dhexda ka dheela ama garbaha ka dheela inay ku guuleystaan, laakiin inta badan nambarka sagaalaad ayay u badan tahay. Ani marka waxaan isleeyahay, inkastoo Mbappe uusan nambar sagaalaad ahayn, Oo geesaha ka dheelo, haddana nambarka sagaalaad marmar uu tago. Waxaan isleeyahay Mbappe ayaa wuxuu noqon doonaa cayaaryahanka ugu gool dhalinta badan ee sanadkan, inkastoo Haaland laftigiisa oo joogo wadankiisa oo Norway, ma u maleynayo inuu horumar weyn oo soo gaari doono. Taas ayaan Haaland uga reebayaa gool dhalinta. Marka way dhici kartaa cayaartooy aan la filayn meel inuu kasoo baxo oo gooldhalintaas uu ku guuleysto, laakiin sida muuqato waxaan isleeyahay Mbappe ayay u badnaa doontaa. Koobkana waxaan isdhihi doonaa Faransiiska iyo Spain mid kamida ayaa ku guuleysan doonta. Inkastoo laftaanteyda aan kasoo jeeda qaaradda Africa, haddana Africa wax weyn umahay oo lixdaas wadan aan isleeyahay kuma jiraan. Marka adiga sidee kuula muuqataa Africa inay koobka ay ku guuleysan karto ama cayaaryahan Afrikaana inuu noqon doono gool dhalinta inuu ku guuleysan doono? Marka fikradaada bal adigana nala wadaag. Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan maanta aan ku soo qaato laba qodob oo ku saabsan tartanka kubadda cagta adduunka oo maanta bilaabo doono iyo cidda ku guuleysan doonta iyo taariikh yar oo soo maray koobkaas. Waxaan la soconnaa koobka kubadda cagta ee adduunka FIFA inuu yahay markii 23aad oo la qabanayo, taasoo kooxihiina la badiyey, wadamadii lagu qaban jirana laftigooda la badiyey, oo saddex wadan laga dhigay, oo wadanka USA, Mexico iyo Canada in lagu qaban doono 2026-da, 11-ka Juunna inuu bilaabo doono, wuxuuna dhammaan doonaa 19-ka Juun ayuu bilaabo doonaa. Waxaana la soconaa in kooxaha la kordhiyey oo laga dhigay 48 koox in laga dhigay, 104 cayaarna in la cayaari doono. Sidoo kalena 16 magaalo ayaa lagu dheeli doonaa. 11 kamida waa wadanka America USA, saddex kamidana waa Mexico, laba kamidana waa wadanka Canada. Cayaarahana waxaa bilaabi doona Mexico iyo South Korea ayaa bilaabi doona, Mexico iyo South Africa aan dhehe ayaa wada cayaari doona, South Koreana Czech Republic ayay la cayaari doontaa, kuwaasoo ah groupka eede. 12 group ayaa loo qeybiyey. Waxaana la soconnaa cayaaraha adduunka sideedaba sideed wadan in ay ku guuleysteen, laakiin wadamo kamida inay ay qaadeen hal mar ka badan in ay ku guuleysteen, oo wadanka Brazil ayaa ugu badan, wuxuuna ku guuleystay shan mar ayuu ku guuleystay wadanka Brazil. Jarmalka iyo Talyaanigana afar mar ayay ku kala guuleysteen. Argentiin saddex mar ayay ku guuleysatay. Faransa iyo Germany laba laba mar ayay ku guuleysteen. England iyo Spainna waxay ku guuleysteen hal hal mar keliya ayay ku guuleysteen. Marka wadanka difaacanayo koobka adduunka waa wadanka Argentiin. Waxaan rabaa inaan u leexdo dhanka iyo yaa ku guuleysanayo koobka adduunka. Waxaan la soconnaa wadan walba in lala socdo ama koox walba awoodda ay leedahay in meeshaas lagu qiimeynayo iyo yaa naqa doono kubadda, macnaha kobaha dahabka ee gooldhalintana yaa guuleysan doona. Marka waxaan rabaa waxaas inaan fikradeyda aan la wadaago siday aniga iila muuqato inaan dhaho wadamadaas ayaa ku guuleysanaya. Way dhici kartaa wadan aanan sheegin inay dhacdo, laakiin waxaan rabaa inaan anoo fiirinayo tayada kooxaha ay haystaan, anoo fiirinayo kooxaha iyo cayaartooyda, waxaan isleeyahay lix wadan mid kamida ayaa ku guuleysan doonto, khaasatan wadamadaasoo ah wadanka Faransiiska iyo Spain iyo wadankan Ingiriiska aan ku noolnahay, oo saddex wadan oo meeshaas oo Yuruba, Brazil, Argentine iyo wadanka Jaban oo Asia. Asia ma u malaynaya inay koob ka qaadaysa, laakiin Jaban waxaan qabaa inay ka taya ron tahay wadamada kale oo Asia, inay ka taya ron tahay, iyo wadanka Brazil oo taariikh weyn leh oo tababare weyn oo magac lena u joogo, kaasoo Ancelotti oo wato. Lixdaas wadan ayaan u malay doonaa. Khaasatan haddaan hoos usii dego, waxaan u malay doonaa Faransiiska iyo wadanka Spain mid kamid inuu ku guuleysto. Waxaan ka tegay wadanka Portugal oo laftigiisa aan la dhayalsan karin, oo wadan cayaartooy aad iyo aad u fiican haysta, khaasatan xagga dhexda oo aad iyo aad ugu fiican yahay wadanka Portugalka aada uga dhisayaan. Laakiin xagga gooldhalinta waxaan la socnaa Ronaldo da'diisa inay kor u kacday, oo orodkii badnaay iyo gooldhalintii badneed inaysan jirin, garba fiicanna aysan haysan. Taas ayaan xoogaay dib uga dhigayaa Faransiiska iyo markii la dhaho Spain inay ka tayaryihiin, laakiin waxaan qabaa kooxda saddexaad inay tahay awoodda ayagii Ingiriiska inay kaalintaas afarta Ay soo geli doonaan. Sideedana waxaan la soconaa xulka Ingiriiska inuu wato tababare Jarmal oo Thomas Tuchel, Brazilna inuu wato tababare Talyaaniya oo Carlo Ancelotti. Laakiin taariikhda kubadda cagta weli maysan ka dhicin tababare ajinabi oo wadan kale koob u qaaday. Ayadana waan arki doonaa meesha arrintaas ay ku dhammaato. Xagga gooldhalinta haddaan u leexdo, waxaan qabaa inay joogaan cayaaryahano Yurub goolal badan kasoo dhaliyay, oo sida Haaland oo ku guuleystay Premier League-ga. Dhanka Bundesligaha waxaa ku guuleystay cayaaryahankan Harry Kane ayaa ku guuleystay. Waxaa jooga Mbappe oo dhankaas La Ligaha asigana haysto, Champions Leaguena aan la soconay inuu cayaaryahankii ugu gool dhalinta badnaay. Laakiin ani ahaan dhammaan cayaartooy aada u fiican ayaa joogaan, oo Messi joogo, ruugcadaa waxaa jooga, Ronaldo joogo. Marka way dhici kartaa cayaaryahana dhexda ka dheela ama garbaha ka dheela inay ku guuleystaan, laakiin inta badan nambarka sagaalaad ayay u badan tahay. Ani marka waxaan isleeyahay, inkastoo Mbappe uusan nambar sagaalaad ahayn oo geesaha ka dheelo, haddana nambarka sagaalaad marmar uu tago. Waxaan isleeyahay Mbappe ayaa wuxuu noqon doonaa cayaaryahanka ugu gool dhalinta badan ee sanadkan, inkastoo Haaland laftigiisa oo joogo wadankiisa oo Norway, ma u maleynayo inuu horumar weyn oo soo gaari doono. Taas ayaan Haaland uga reebayaa gool dhalinta. Marka way dhici kartaa cayaartooy aan la filayn meel inuu kasoo baxo oo gooldhalintaas uu ku guuleysto, laakiin sida muuqato waxaan isleeyahay Mbappe ayay u badnaa doontaa. Koobkana waxaan isdhihi doonaa Faransiiska iyo Spain mid kamida ayaa ku guuleysan doonta. Inkastoo laftaanteyda aan kasoo jeeda qaaradda Africa, haddana Africa wax weyn umahay oo lixdaas wadan aan isleeyahay kuma jiraan. Marka adiga sidee kuula muuqataa Africa inay koobka ay ku guuleysan karto, ama cayaaryahan Afrikaana inuu noqon doono gool dhalinta inuu ku guuleysan doono? Marka fikradaada bal adigana nala wadaag.